Dadkiina Soomaaliya nagula doodayo, halkaasaa sheekadiina lagu soo afjarayaa. Mawduuc baanu keensanay national ID ah oo Soomaaliya ah. Maaragta, Xasan Sheekh baanu ula tagnay, wuu aqbalay. Dowlada reer galbeedaanu marka hore hawsha annagaaba la nimidba, annagoo reer Somaliland ba hawsha la nimid. Then maxaan samaynay? Waxaan samaynay dowlada reer galbeeda baanu maaragtay hawsha kasoo dhaadhicinay. Weliba wuuba magacaabay Ingiriiskii aan kasoo dhaadhicinay. Madaxweynaha Soomaaliya ula nimid, isaguna wuu aqbala. Tiibaa maanta proofkeedi markaa baraha bulshada laleeyahay waxbaa qaldamayo, dabeecadii xumaatay oo hadda 10 bilood ka hor buu nin halkan intuu space qabtay. War ciddii joogtay way joogtay maalintii dhaygaa maqlin waa ka hadla. Thank you so much, you right, thank you. Dagaalka Laascanood ma bilaaban markuu lahaa national ID baanu samaynay, dowladaanu anagu advisor as advisor anagu programkoodana ula tagnay, dowladiina wayna aqbaleen. Marka waxaan sugayay qofka Hargeysa iyo meelaha ku dhasho wuxuu ku qoran doono kaarkeeda ani sugay oo aniga shalay daraad marka maalin doo dhawaangeyo waxaan dhahaa ma waxa marka wuxuu dhahay dadkan marka anagu marka qabiilahaan buu nagu riixay. Wuxuu dhahay, ha dalkan Xamar iyo Hargeysa looga talinaya, maxaa ka hadlaysaa mawduucana? Anagu reer Somaliland aana nimid. Taas waa mid. Midda kale, Soomaalidu horta waxaanan ogaadayba haddii horta war wax iska dhaca bini aadamku haddaad saameyn ku yeelatid wax xun, wax xun baad saameyntaas waa saameyn baa yeelanaysaa. Haddii hadda qof maaragtay oo aad dhahdi maanta dadka qashaa noqonaya, waxaaba laga yaabaa sharaa'idada caalamka inay kusoo qaataan inaad dad qal tahay. Waa wax dhici kara had iyo jeer. Saameynta maxaa keena? Marka madaxweynaheena saameyntiisa oo maaragtay saameyntiisu saameyn hagaagsan ma aha, kuma salaysna qof wadaniga kuma salaysna. Wuxuu ku salaysan yahay qof xag qabyaaladaysta ka ah, xag corruption ka ah, xag maaragtay aan garan karin maaragtay masiirka dawliga iyo Soomaali meeshay soo martay maba fahansana. Madaxweyne wuxuu fahansan yahay inuu madaxweyne yahay, mashruucna la xidho. Madaxweyne intaasu ku fiican yahay. Marka mashruuc iyo mawduuc iyo goonigoosatay heshay maaxay rajada ka sugaysaan? Markaasaa u hadlayno xitaa ka difaacaya qabiil buu ku difaacaya, kuma difaacayo madaxweynahaaga waxan ceeb bay ku tahay, kuma difaacayo Soomaaliya waxan ceeb bay ku tahay, Soomaaliya dhan. Marka haddii leaderada kale ka aamusaano, Soomaali leadersna Xasan Sheekh keliya maba ahaba, kulli way wada noqonayaanba, kulli haba kala reebinba kulli. Sababtaa right now xitaa iyagu midooda ka qabtaan, mid dalka u hadlaan. Aaway mucaaradka dalkana lahaa meeye? Xitaa arrintan East Africa lagu dira waan yaabanaa. Wiilba maanta suucan iga dhaadhicay, wuxuu dhahay siyaasiyiinta Soomaalida ganacsiga East Africa ku leeyihin ma hadli karaan. Marka inkaartaas hadda meesha taala waan rajaynaya. Hadda dad baa waxbaa daabacad. No, daabacad maaha, waa say sheegtay Cadar, 10 bilood ka hor baa naloo sheegay daabacadna. Anigu waan rajaynaya in Somaliland lagu soo qoran doono kaarkaas. Waa tan, waa macna waa waaba hadda mayg waa sugi lahaa. Waxaan lahaa ma arrintii baaba dhacdayba, sababta labadan beri 3 beri doodna waa saasay ahayd. Marka niyo dalba yaa kulala weeye dowladda waddankan waa mashruuc. Yaa ninkii qalinka ugu dhaco qabiil waxa lagu helaya mashruucaasna waa inaad qabiil tahay, waa inaad meel ree hebel tahay, meel hebel kasoo jeedaa. Taasee waa enough, then you sell your country. Marka hadda maanta haddii baarlamaanka hadda kahor baa islaanta waxbaa waxa lagu waxeeya islaanta maarata leeyahay Caasho Geela interview bixisay. Waxay bixisay dowladda Soomaaliya oo dhan in Nairobi la keenay, siyaasiyiintii reer Nairobi iyo Soomaalida xaggay fadhiisteen, Mele Sanaawi waa meesha sidan samey. Interview dheeray bixisa. Shaqaane madooba baarlamaanka haystay tiri, shaqaane madooba waa for sale bay tiri, just worry about money, not only Xasan Sheekh. Wuu ka daraya Xasan Sheekh, isaguna waa about money. Shaqaane madooba xagga fadhiyay tiri, waxa lama hayo. Waxay tiri saasaa nimanka Soomaalida gorada in gabdhaha Soomaalida ka fiican yihiin ba halkaa tusaale ku tahay. Macaashaas maxaa la rabay tiri, madaxweynaha Soomaaliya hadduu rabo dembi ha galo, in halkaa maaragtay Meles Zenawi katiinad ku jabiyo, dowladda Kenya maqraati ka noqoto. Aniga raggii dhiigga ku kariyay tiri oo ninkii maaragtay Itoobiyaanka hala murmo, "This is the president of Somalia, maxaa ka hadlaysaa?" Oo madaxweynihina la taliyo ku yidhi horta waddankii ku noqo, warqad casilaada dhiib. Marka waa kulli lacag bay qaateen bay tiri, halkaasi wada macaashay la alaadinayeen. Marka waxaana dal ma aha yaa akhi, dad ragna ma joogo dee, hablihiina booska uma ogolo. Waxay leeyihin diinta baa idinka xaaraantimaysa. Maxaanu samaynaa marka? Dalka anagaa badbaadin lahayn se dumar waa idinka qiira fiicanna, waa idinka wadanisannahay, waa idinka xalaal cunsannahay inteeda badan, inkastoo kuwa masiibo qaba anagaba naga buuxaan. Hadda Caashigale maalintii Itoobiyaanka bahadilkeeda keligeed baa ka hadashay, raggii Soomaalida way wada fadhiyeen. Waxana waa wada xaaraan ku naax, dhiiggeenay ku wada naaxeen. Dowladna ma aha, Soomaaliduna siyaasiyiin fiican ma laha. Hadda maanta waxaa Soomaaliya xitaa odayadeena maarata koofiyad baclayaashii lacag bay barteen, culimmadii lacag bay baratay. Waa dal wada iib ah, waa for sale. Marka maanta I feel sorry in nin intuu halkaa maaragtay national ID noo soo qaatay inuu Ceerigaaba Somaliland noogu soo qorto. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin de waa waxa dhacday. Xasan Sheekh baan heerkaa gaadhsiiyey dalkii. Xildhibaan male, baarlamaan male, wasiir male, madaxweyne male. Midaad moodo halkan isaguna inuu sasan yahay oo Maaragtay, isaga dhan aad moodid ciyaalka autismka qaba madaxa kor taageen, halkan uu interview dhibay. Adduunka hubka naloo soo hubkayaad ku leynaysaa marka lagu soo fasaxo ilaa qaar mas-uuliin baa tihin. Soomaaliya maba aaminsanidin. Somaliland iyo waxay ku kala goynaysaa dal la dhaho Soomaaliya, ma laba Muqdisho Hargeysa ku kala jaraysaa. Xamse, hubkaa soo qaadatay, yaa kula dagaalamay? War waxaan maaragtay baajinayaan.
Waa mahadsantahay.
I'm so sorry.
Waa mahadsantahay Simple.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xanuunka autismku qabaa, bal hala baaro. Walaahi dadka autismka qaba uu qaadagaya markuu interviewga dhiibay. Wali waa mahadsantihiin.
Ha, okay. Runtii waxaa su-aal in la isweydiiye mudan, ma soma
May, qof iska qaylina waaye. Kingi, waxaa weydiisaa systemkan ID-ga ma dowladdii Farmaajo bilowday mase Somalilandna noo keentay? Yani dadka su-aasha anigu waxaa ogahay inuu si waqtigii Farmaajo Pakistan la weydiiyey,
Ha.
sidaana ay ku bilaabatay. Marka qofkii yaqaana siday ku bilaabataa noo sheego.
Ha, okay, raalli ahow. ID-gan kules waqti dheer buu soo socday. Professor Cabdirasaaqna waa noo imaaday iyo akhyaar badan oo kaleeto waa nala joogaan. Ma Somaliland baa qarsoon mise Soomaaliya qarsoon under Ceergaabo ama above Ceergaabo? Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Maxaa qarsoon? Maxaa la qarinayaa? Qadar la mariyey ma Somaliland baa
Intaad u gudubin qodobkaas, qamcaha noo taagan, bal hadalka naga sii.
Ha, wax yar sug sax, wax yar sug. Qolka annagaa furnay, adi maada furan. Soo dhawow, Shaafici.
Warseeyo Shaafici ma jooge, waa ka waa koko maku socdaa mise adaa ku soconaya?
Ogasha hadda inaan ku socda marka maanaa ka horreeya, anaa ka horreeya Isaaq kadi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa cadare inaan arrin yar inuu dareensiiyo dooda ah, maaragtay, qaranku wuxuu ku socdaa heshiiskii 60-kii. Waa run weeyaan oo dalku, maaragtay, nidaamka 60-kii baa ilaa hadda dib loogu soo dhisayaa, laakiin waxyaabihii dhashay 60-kii dabadii argagaxa qaybkood ay leeyihiin oo afkiina soo marin karaynin, dee qaybo badan oo idinka naga mid inaa kaba fikiri karaynin ay ka mid tahay fikradda waddanka kala go'aya ah ay ka mid tahay. Ma baarlamaanka dibaddiisa in lagu qabsadaa doodaas mise waa in baarlamaanka gudihiisa lagu qabsado doodaas? Dalka ma la kala goyn karaa mise lama kala goyn karo? Dooda dhahaysa soo in baarlamaanka lala soo gala maaha, soo in loo ogolaado baarlamaanka ma aha dad aaminsan fikirkan ah waddanka ha la kala gooyo iyo kuwa kalena ay kasoo horjeesadaan aaminsan dalka lama kala goynayo. Waana doodaas ka dhex dhacdaa baarlamaanka gudihiisa. Marka in la arko xeerkii, constitutionkii hore inagoo weli ku dhaqmayno, kii cusbaa saxiixin, in la arko wasiire iyo in la arko siyaasiyiin baarlamaanka dhex joogto doodan kala aaminsan waddanka la kala gooyo, dee inay shocker inagu noqoto maaha. Waxay ka dhigan tahay hadday shocker tahay inagu noqoto sida aad usoo fahamteen Soomaaliya dhismahan dib loogu soo sameynayo ayaa xoogaa dib u laabasho aad ugu baahan tihiin. Run ahaantii Soomaaliya maanta waxaa suurtagal ka ah in doodaasi codayn loo qaado oo deegaanada ay ka taagan tahay doodan dadka ku nool in laka afti laga dhex qaado. Waa xalka keliya tee ka jira mustaqbalka Soomaaliyeed ka dhex muuqda weeyaan. Xaqna ma aha in la yidhahdo dadka waa la jujuubayaa oo qof aftigiisa loo ogolaanayo, afkaartiisa qof loo ogolaanayo ma jirayso. Waana la kala sudugayaayoo afaa laisku tuurayaayo, laisla hadli maayo, waa laisxaqirayaayo, qofkaas hadalkiisa waxba kama jira laga soo qaadaya, hebel autist buu qabaayo. Waxaasina waa kuturkuteyn weeyaan. Maaragtay, Soomaaliya siyaasiyiinta jooga waxay iskugu dhex jiraan separatist iyo unionist bay iskugu dhex jiraan, waana waajib maanta inay saa ahaadaan. Waa loo baahan yahay fikradaas oo dhan. Idinka shacabkii, waxaan u malaynayaa 1960 constitutionkii ahaa yaad kaliya laab u qaadateen ee lahaa, maarata, ee 4.5ka lagu laray ee la yidhaahday ha lagu soo dhoweeyo, lagu soo dhiraandhiriyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexayn jirtay iyo walaalnimadii iyo, maaragtay, wax isla wadaagii ka dhexayn jiray lagu soo dhiraandhirinayay. Idinku jeebka waxaad u gashateen qalbiyadiina ku dhex yaala inay tahayba kama dambays iyo, maaragtay, dalkiiba inuu sidan ku dhammaystirmay iyo inaad jeceshihiin Inaad codadka kaleete ee fikrada kale inaga duwan inaad cidhiidhisaan ood caburisaan ood hor istaagtaan, idinka laftirkiinaba dulmi doonayaal inaad tihiin oo iniga daacataadu bareedh aad u caburinaysaan fikrada kaleeto, waan kala garan lahay. Labadaaba tay doonta ha ahaatee, waxaad ku khaldan tihiin inaad diidaan baarlamaanka iyo dowladda maanta jirtay kumeelgaarhka iska ah een constitutionkeeda dhammaystirnayn in laga dhexelo dad gooni isku taag aaminsan. Haddaba waxaan leeyahay dib ugu noqdo macalimiintiinii, dib ugu noqdo bugaagtiinii. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa wakti doodan muddada dheer laga aamusnaa ee gooni isku taagga ah in lagaga dhex doodo golayowga shacabka Soomaaliyeed leeyihiin iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed leeyihiin lagaga dhex doodo. Qof qaba fikirkaasna kuma khasbana inuu aamino Soomaaliya 1960. Qofkaasi laguma khasbi karo ilaa oo sharci lagu kala gooyo dalka ama sharci lagu mideeyo dalka. Wadanku maanta dhexdhexaad buu ku jiraa. Marka midaynta sharciga idinka waxay nala bannaan, shacab ahaanaga maanta waxay nala bannaan inaan dhahno hawsha aanani idmanay siyaasiyiinta Xasan Sheekh iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwanba, shaqadiina waad ka baydhbaydhaan ee shaqadiina ku abbaara oo wadanka mideeya, si sharciga wadanka loo mideeyo, si sharci ah loo wada fadhiisto oo buugi qalin. Shaqadiinan dadkan aan u idmanay noo qabtaan ayayna ka lexleexanayaan. Marka inta ay ka lexleexanayaan ee innaga inagu mashquulinayo wadan baa inii dhisan, sidan baa jirta, oo si sharci ayna ahayn oo law and oo by law ayna ahayn united, waa dhibaatadan waana haysanaysaa. Marka idinka fahma shaqada inii taalla, waa inaad siyaasiyiinta canaanataan, inaad tirahdaan wadankan sharciyan ha la mideeyo, buug iyo qalin ha lagu caddeeyo, constitution ha lagu caddeeyo, ha wada saxeexaan Hargeysa iyo Xamar iyo Baydhabo iyo Garowe, ha wada saxeexaan sharciga midaynaya iyo waxay wadaagayaan. Ilaa aad taa ay siyaasiyiintiinu saxeexaan, dal meesha iniima yaallo, huuhaabaad haysaan, si khaldanna waan idiin soo waxbaray. Ee joojiya laablakacan iyo mataqaanaa ninjeclaysigan iyo aad hor ordaysaan qaranka eed ka dheeraynaysaan kacaanka. Kuwan waxaa malaynayaa kuwii kacaanka way ka dheereeyaan la dhihi jiray baa meesha iskugu yimaaday. Dalka ilaa sharci lagu mideeyo ma midaysna. Qof kasta oo fikir kasta aaminsanna maanta way u bannaan tahay inuu baarlamaanka la yimaado. Doodahaasina waa xaq bay u leeyihiin inay golaha baarlamaanka soo galaan, waayo meel kaloo majikooyinka lagu doodi lahaa, ma Twitter baan ku doodi lahayn? Waa inaan baarlamaanka isla tagnaa. Dalka ama ha la mideeyo ama ha la kala gooyo, doodaasi baarlamaanka waa inay tagtaa. Fahma, waa yaab baa leedihiin carruurta iyo haweenka iyo mataqaanaa dhalinyarada magaratada ha habaabinina.
Haye, ma ka dharagtay marka? Hadalkii ma ka dharagtay hadda? Iska sidii carruurtii ha u hadlin hadda, hadalkii ma ka dharagtay? Waa mahadsan tahay.
Maya, cadarey, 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 annaga
Jibriil ma soo qaban karo walaalo, anuu dadka ma soo qaban karo zaago.
Haa.
Cadarey, cadarey, annaga muwaadiniin baan nahay, sharciguna waxaa xaqna waxaan u leenahay inaan ka doodno midnimada iyo maxaan ku dhahaa siyaasadda Soomaaliya.
Marka Jibriil walaalka Jibriil.
Waa aqoon-yahanadii Soomaaliyeeda meesha ku jira, afka lama qaban karo. Hadalkooduna waxay message u tahay baarlamaanka iyo dowladda labadaba inay gaarto. Laakiin ha hadlina, aamusa inaana tiraahdo cook. Waxaan u malaynayaa Cocob muaca magacaaga aad baad waana noo gaftay, waana nagu aflagaadeysay. Marka dadkan aqoon-yahano Soomaaliyeed way aragtidooday ka dhiibanayaan, siyaasadda Soomaaliya ka hadlaya. Marka arrintaas ha ku degdeginaan qaba, waana ku mahadsanta.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seegii Cadar, waa mahadsantihiin dhammaan akhyaar sharafta badan, salaama. Daahir saa sheegta waaye oo anaga muwaadiniina nahay, xaq waxaan u leenahay wixii dalkeena ka qaldan haddaa aragno inaan toosino, wixii saxsanna inaan dhiirigelino. Qofkana inaan u dhimrino oo aan u dulqaadanana waa wax la rabo, laakiin xadka haddii lasoo dhaafo lama dulqaadan karo. Mar dabka markuu yar yahay afuufaa lagu dami karaa, marna biyaa lagu dami karaa, marna lama dami karo. Waa meel walba wada qabsanaa dabka. Marka arrinkan waa sheekada dabkoo kale. Wax yar waxaan rabaa, waxaan Cadar su'aal fiican hadday keentay, way mahadsan tahay, caqliga Allah u barakeeyo. Waxa maxaa ka dambeeya horta? Wax walba macno la'aan iskama dhacaan dunida, waxbaa ka dambeeya. Inaa iftiimiyaa rabaa maanta marka si dadka wax badan ay u ogaadaan. Horta waddankan waxaa loo wadaa wax la dhaho confederation. Sida saxda anaa nii sheegayo, dowlado waaweynaana ka dambeeya. Qorshaha loo wado waddankan waa confederation waaye. Waxaa la rabaa qabyaalad in laga dhigo dalka dhan oo confederation laga dhigo, oo la dhaho beel walba meel dega, Dowladda dhan la dhaho wax laysku darsaday in laga dhigo oo confederation la noqdo. Switzerlandna laga rabaa dalka Soomaaliya dhan inay noqoto. Caqliga socdo waa Ilaahay kugu dhaarshay. Ma maanta maheer waxaa la maraa oo qof walba wuxuu raba ID cardka iskaga qorto. ID cardka haddaa wax walba ku qoratid, kawar ani haddaa baarlamaanka imaada, kawar aa dhaho, kawar calan Ingiriis aa lasoo dhex istaagay, kawar aa dhaho, kawar anoo ka socda Ingiriiska aa baarlamaanka imaada. Waa meesha dhan waxay iska noqoto fooda iska noqoto dalkii oo dhan, dalkii oo dhan. Wax siyaasi la dhaho ma leh meeshan. Wax kokowow nin professoro aqoon-yahanna waa ahayd. Siyaasiyiinta wax laga sugaa intay joogaan? Xawaa laga sugaa siyaasiga lacag ku xisaabtamaa. Ninka sargaalka waa baxaa Islii Soodsiya wuxuu ka dhistaa dabaq laba biyaane. Ma nin sargaal laba biyaano oo Soodsiya $600,000 ku gataa dalna ku difaacay ama siyaasi oo dabaqyo ka dhistay? Meeshan dadkaa loo imaadaa beenaa loo sheegaa. Wax dal Soomaaliya la dhaho ama dowladnimo waqtigan jirto horta ma jirto. Qofkii caqli lagu ogyahay, qofkii kale ma sheegin ani lagu ciyaarayo. Meeshan dalkan hala badbaadiyey. Aniga saagiya ku raacsanahay in la banaanbaxo waaye, dalka in la badbaadiye waaye. Meeshan wax yaalo ma leh. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ku qortay Kismaayo, ku qortay bir laba meel la dhaho oo ku dhashay, waa la ogyahay. Xataa waago Malaysia jaamacad ka dhiganaya aniga waa ogahay. Markuu enrollmentiga sameynaya haya daatada. Meeshaan beena laisku sheega, beenaan socto. Ra-isul wasaarihii haddoo been sheegay, ra-isul wasaare ku-xigeenkii oo been sheegay, madaxweynihii wuxuu rabo sameynaya, baarlamaankii Sheekh Madoobe oo cimrigiisa gadashoo ku jiraa, dal la gatoo ku jiraa cimrigiisa, xaa yaala marka? Ma beenaa iskaga noolaanayna? War meeshaan dowlad lama dhehe. Nin walba ewelba Soomaaliya qofka caafimaadkiisa asaa ka warqabay, amnigiisa asaa ka warqabay, waxbarashadiisa asaa ka warqabay, noloshiisa asaa ka warqabay. Qof ee dowlad ewelba wax siinaysa maba jirin. Dowladdan qofka siyaasiga bisaa kama caasho, waana been. Ummadaas islaanta yaanyada gadaysay, dadka masaakiinta lacagooda iska qaadana. Wax siyaasad la dhaho male. Tan ugu darna waxay tahay Soomaaliya dhan waxa qariya waa qabyaalad. Been anaan ii sheegaya, shaatigaa la bedelan, been waay. Qof walba shaatigu iska bedelanaya, qabyaalad waa dalka Soomaaliya wax ka socda. Warka inaan soo gaabiyaa rabaa. Dad aqoonyaano Jibriila ujeedaa, Shaafici aqoonyahan wuu joogaa, cajiib, waa la badan yahay. Inkastoo aqoonyahan Cabdirasaaq aa ujeedo oo laakiin labadan beri aana isku fiicneen oo dagaal waxaa naga dhexeeya oo ideology ku qotamo, laakiin aqoontan ku qadarina oo qofka si walba isku haysaan, laakiin aqoon hadduu leeyahay waa ina ixtiraamtaa qofka. Culamo markuu yahay ama aqoonyahan markuu yahay ixtiraamaa jiro. Waa la kala aragtinaa, aragtida waa lagu kala dubnaan karaa, waa la kala aragti dubnaan karaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya su-aasheedu waxay tahay dalkan badbaado u baahan yahay, confederationa loo wada. Hadalkeyga ayaa la fududeysan, hadalkan sir waay. Hadda aniga inaan inta ku sheega ma rabin, laakiin confederationa loo wadaa. Waxaa la rabaa Muqdisho o dhan dhinac inay marto oo calan gooni loo sameeyo oo la dhaho ummad wax isku darsanaan ah. Waxaa la rabaa Puntland dhinac in la mariyay, waxaa la rabaa Somaliland. Kadibna confederationkaas dana ugu jiro waa tactic siyaasi, political tactic waa. Hadhowda confederation markay noqdaan ayagoo Somaliland ah ee waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay confederationkan, diyaara ku nahay. Marka confederationka micnihiis muxuu yahay? Waa dalal heshiiye waaye. Marka dalal heshiiye noqonaya jaa, marka dalkii o dhan aba kala go'aybo, dalkii o dhan waa kala go'ay. Muqdishona way go'day, Puntland way go'day, Koonfur Galbeed way go'day, Hirshabelle sii go'ays maalin kale. Confederationka saasoo noqonaa. Marka afti xaa la qaada dalkan? Qabyaalad ma afti loo qaada? Dadka afti qaada, ani waan leeyahay dadka afti la qaada. War cajiibo, aftida la qaadaya Jibriilow, ma qabyaalada afti loo qaada? Soomaalida qabyaalad waay. Afti yaa loo qaadaa? Afti waxaa loo qaadaa dad laba ideology ama laba madhab kala aaminsan ama aragti ku dhisan kala aaminsan, ama nationalist inuu qofka yahay ama unitary inuu yahay, waa loo qaadi karaa afti. Soomaaliya laba shay haysta: qabyaalad afti ma loo qaadi karo, laaluush qaato afti looma qaadi karo, nin qarankiisa oo munaafiq ah afti looma qaadi karo. Warka inaan dheereey ma rabo.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, hadafka loo socdo waa confederation. Somalilandna maanta wixii laga dambeeya waa dal gooni. Ilan national idea lahaba, national ereg national la dhex gelshay. Hata hoteeladii arka cajiibo, hotelna waxaa lagu qoraa international. International hotelka markii lagu qoro, bacda wuxuu ka dhigan tahay in hotelkaas meel walba dunida kamid inuu ku yaalo oo by physical ugu yaalo waa. Like hotelka markii la dhaho hotel caadi waa markaad tiraahdo, waa wadamo qaar waa laga heli karaa. Dhiiga nationalka haddii la dhahay maanta nin walba meeshaada meeshaa rabta ku qoro. Ana beri Soomaaliya markaas ka tago waxaan leeyahay nin oo waddan kale u dhashay, 10 baasboora la soo baxaa, waxaa raba iska walaaqa. Ilan wasaariyaaba hadda been sheega, wadankii dhan walaaqoo noqday. Waddankaana wallaahi iyo Aamina ama yahay aaminina, waddankan siyaasadda policyga oo hadda ku shaqeynaya siyaasad ummad Soomaaliyeed ee dejisa ma ah. Qofka caqli le wuu ogyahay siyaasadan waa proxy war ay ku dhisan tahay oo Soomaaliya geopoliticalkeeda, waana wax badan oo chain badan, political chain badan oo isku daba xiran waxaan sabab u ah. Mana diidi karaan wixii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo loo carqaladeyne waxaanay daba socdaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay dowladnimo Soomaaliyeed inuu dhiso. Waxa loo carqaladeyne waxay ahayd waxaan in la implement gareeyo oo hadda waqtigan socdo. Ninkaas maskiinkana Ilaahay kheyraasi iskaga duceeya, habaarkiisaana waddankan ku dhacayo. Hadda beenaa umalaysaan, mar dhow waxay noqonaya marka waddanka dhan isku burburo in Qadar loo tago oo loo warniyo noo duceeyo nacafi meesha uga bax.
War anay gacanta in badan ii taagnayde aan wax ka dhaco.
Shaafici, ku soco, waa lagu waaye, adaa lagu waaye 100 jeerna lagu yeeray.
Shaafici Maadaa ku socon?
Miyaa salaad baan jiray miya?
Ah, si Shaafici si.
Nala joogaa, waa aragtaa. Inaan isagana maqalna waa wanaagsan.
Salaadii maqrib baan aaday.
Shaafici, soo dhawaaw.
Professor Fikriya ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamay markale. Ilaahay naga aqbalo waxa waaye acmaasha iyo wanaagsan. Arrinta aan anigu ka hadlayo waxa waaye wax badanaa la isku khaldaa, mafaham xumaa mise waxaana la garanayn. Horta wax walba ha la haysto, laakiin mas-uul Soomaaliyeed in uu diido oo ku magacaaban inuu dalkan iyo dowladnimadiisa iyo midnimadiisa uu u taagan yahay, in uu maanta diido inuu dhaho magaalada Soomaaliya kama tirsana, muxuu noola joogaa annaga? Muxuu mas-uul Soomaaliyeed ku yahay? Ninkan hadda ka hor kor baan soo saaray haddaay wasiirka cadaaladda asagoo ah, kor waa ka heli kartaa, asagoo dhahaya dastuurka afkaaro siyaasadeed oo waqooyiga ka jira way ka soo horjeedaan midnimada iyo dowladnimada. Maanta marka inuu ku dhiirrado fagaarayaal badan in uu u ololeynayo barnaamijkan, horta gobollada waqooyi oo hadda wayba dhammaadeen wixii gobollada waqooyi la dhihi jirayo, SSC Khaatumo dowlad goboleeda kasoo baxday, reer Awdal laftigoodu ma raacsana. Yaa tabasho qaba horta dowladnimada Soomaaliya? Dowladnimadeeda yaa tabashada ka qaba? Ma gobollada waqooyi oo dhan? Maxaa reer doonistiisa lagu gowracan yahay? War cid isku gowracan ma jirto meesha. Tabashada beesha Isaaq reer Awdal kuma gowracna, Hartiga halkaa deganna iyo Faqashini iyo Gawooyahana kuma gowracna. Hadday iyagu tabasho qabaan, macnaheedu maaha gobolladii waqooyi oo dhan baa tabashadaa qabta oo dowlad Soomaaliyeed aan ogoleyn ama midnimada aan ogoleyn. Khalad baa laga galaa marka aan arko inta maamulka meeshaas madaxda ka ah oo Jabuuti iyo Etoobiya lagula shirahay. Daas macnaheedu waxay ka turjumaysaa marka iyadoo aan cabsi laga qaadin, iyadoo oo la ogyahay dadka halkaa degan 90% inaysan ogolayn inay Soomaaliya ka go'aan. War ma reer Awdalaa maanta waxay ogol yihiin inay Soomaaliya ka go'aan? Reer SSC iyagu hadda maamulkooda noqdeenba oo wuxooda banaanka yaalaan.
Ceerigaabaa la dhahaa. Ceerigaaba Hartiga degan miyay ogol yahay inuu ka go'o Soomaaliya? Inay ka go'do miyay ogol yihiin? Maxaa marka hal reer reeraha halkaa wada degan oo dhan loo dulminaya oo la dhahayaa waxay ku gowracan yihiin tabashada SNM? Xitaa beesha dhexe oo Isaaq dhexdeeda ma ogola, qayb ka mid ah oo Garxajis la dhaho ma ogola barnaamijkan hadda ay wataan nimankan oo Muuse Biixi iyo reerkiisa iyo ina Kaahin. Afti waa wax aan ilduufa oo dowladda federaalka waxa waaye runtii ay gabtay. Reer Laascaanooda 8 bilood la duqeynaya. Madaxweyne Xasan wuxuu ku sheegay rabshad inay ka jirto oo halkaas u baahan tahay in maamulka ay xaliyaan. War waxa dhabta ah ee la isku haysto waa fikrad ah midnimada iyo kooxda yar ee goonigoosadka. Dowladda federaalka waxay ahayd wax kasta, cid kasta oo kasoo horjeeda SNM iyo fikirkoodaas inay hub iyo dhaqaale ku taageertay ahayd oo la iska celiyo, oo weliba Hargeysa iyo Burco iyo dadka joogana khasab baa lagu haystaa. Ma ahane calamada Soomaaliya guryaha u yaalla maalin walba waa la xirxiraa. Dadku waxay u baahan yihiin marka hadda ka hora xildhibaanadii uu Deni intuu dambiisha ku qaatay federaalka la tegey, yaraan saaxiibanahay waxaan dhahay, "Warnimaya, maxaa idinku dhacay haddii aad ku xisaabtamaysaan xildhibaano badanoo dhinacii maxaa idinkaga yimi waqooyi?" Wuxuu yidhi nimankii beesha dhaxaa oo Somaliland la baxday, wuxuu yidhi waxayba Xasan kula heshiiyeenba inay isaga u odayaan, hadhowna uu kala shaqeeyo barnaamijkan gooni goosadka. Wuxuu yidhi annaga maba isku daalinba. Marka waxaan u malaynayay inuu maadaama cod ka waayeen inuu xoogaa durayo oo hadalkiisa maba waxba kama soo qaadan waxaan lahaa waa nin oo, laakiin maanta waxay ii caddaatay inay run tahay. Xasan waxay ugu codeeyeen oo Xasan iyo Muuse way is ogaayeen xilligii doorashada. Barnaamijkaana in laga shaqeeyo oo fagaarayaasha golaha baarlamaanka iyo meel kasta, hadda shirkii ugu dambeeyey oo markii la aadayay meesha aan la dhaho oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu Ruushka la aaday ay aadeen, si bareero ah buu u yiri in ay Somaliland aqoonsi haysato waan taageeraya. Shirka uu ka qayb galay. Waxaa la rabaa marka dowladda marka labaa u taala Xasan. War annaga Shabaab dagaalkeeda muhiim ban uma aragno. Ani muhiim waxaan u arkaa midnimada in la ilaaliyo. Dalkan ma kala tegi karo. Soomaaliya maanta duruufaha ay ku jirtaana u saamaxay inay kala tagaan. Cid hal reerna taba hal reer awood u leh intuu gooni u galo dhaho Soomaaliyan kala goonayaana, awooddaa cid siisa ma jirto. Barnaamijkan marka dowladda hadda ay leedahay ID baan samayn, ID gan 11 sano ka hor Puntland laga qaadanayay oo aniga laftigayga hadda waa haystaa. Xitaa waxa muxuu yahay xitaa in ay fasiraan laga bixiyo waaye. Ma Madaxweyne Xasan awood u leh inuu dhaho adiga Soomaali ma tihi, qofkaa kalena soo kana waa Soomaali? Ma asaga awood u leh? 4 sano uu joogaaye, awood uma laha. Barnaamijkan waa dastuuri, waa in laga doodaa si dooda maba taalba. Aniga saan qabo, war lixdankii baaba si fiican turxaan bixin loogu sameeyey. Yaa Soomaaliya iyo muwaadin Soomaaliyeed maanta in lagu laabtaa waa siyaasado Geeska Africa iyo oo wadamada ka riixaya barnaamijkan hadda oo ID-ga anisaan aaminsanahay oo la rabo in la derdergeliyo si loogu biiro waxaan la dhahayo East Africa Community-ga. Dowladda waxaa laga rabaa marka Xasan Sheekh waa inuu caddeeyo mowqifkiisa. Hadda kahor Cali Khalif Gale, Allah u naxariista, baa wuxuu yidhi meel madal Xasan fadhiyo, war meesha laga kala jarayo dalka waa Muqdisho. Waxaan maalintaa u arkayay runtii hadalkiisaas in uu wax cabirayay, laakiin xaqiiqada uu ka fog yahay. Laakiin maanta waxaan ogaaday xaqiiqadu inay taallo inay ay u ololeynayaan siyaasiyiinta koonfur, inay u ololeynayaan inay waxa weeye dalka kala gooyaan. Waxaa taal marka waan kusoo gabagabeynaya, Xasan laba mid waa inuu caddeeya mowqifkiisa. Annaga 8 bilooda halgana oo midnimada ah labalabayn buu ku jiray. Waxaan islahayn laga yaaba inuu midnimada ilaalinayo, bal ka aamuso. Hadda waxaan aragnaa iyadoo oo fagaarayaasha ay la soo taagan yihiin nimankii baarlamaanka iyo madaxdii dowladda oo ay u ololeynayaan goonigoostka Soomaaliya. Hal mid baa laga rabaa marka: hadduusan xilka ka qaadin ra'iisul wasaare ku-xigeenka, lagumana xisaabtamin arrinta maanta, Iyo arrimihii hore u dhacay oo marka uu tegey Ruushka, haddaanan lagula xisaabtamin. Hadda ka horna waa ogeedeen xilligii 1-dii Luuliyo, waxaa leeyahay 1-dii Luuliyo ahayd mise 26-kii Juun, Xasan oo fadhiya baa guddoomiye Cabdi Xaashi baa toos wuxuu gabay usoo qaatay ah war dalkan waxa waaye goonigoska Somaliland inay toos u taageerahay. Marka hadduusan maanta tallaabo qaadin, waxaan u aqoonsanaynaa Xasan khiyaanoole qaran oo dalkaana kala goynayo, dowladnimadana wax midnimadana aysan wax macnaha ugu fadhiin. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay walaalkay Shaafici, si fiican baa u dhigtay. Ka hostiga xoogaa mashquuliya weeyaan u malaynaya, raalli ahaada intiina kale. Waad mahadsantihiin aqoon-yahanada iyo I hope anisaan rajeynaya inaan markaan meelahan madalasha aan iskugu imaano inaan mar kasta aan u malaynin inaan mucaarad iyo wax jinni iyo hebel aan wax ka sheegayna. Ani waxaan arkaa hadaladeenna wax hadalka saxadda meelahan baan ka helnaa. Raadiyo Muqdisho wax badan oo loo reliable ma aha wuxuu sheego. Meelo kalena way iska jiraan, laakiin walaalayaal, annaga wallaahi newska aan helno oo factiga ah oo runta ah oo wadaniga meesha aan ka helno waa annaga dhexdeenna hadda, asagoon sensor lahayn, asagoo cid ay nagu baygaraynin oo waxna nagubayana ay yihiin oon dalkeenna oo hagaag wax aynoo un hagaaga wax un Ilaahay un Ilaah waxa noo hagaajiya baan leenahay. Horta waad aragtaa wixii hugunka aniga waan arki jiray, irir lagu sheegi jiray oo geello uu watay, wixii unbaa hirgelay oo nagu socda. Ani I can see symptomskan aragnaa. Nimankan waqooyi arrintan calaas caanaha fashilisay, gooni kasta qabri waxaa geliyey dagaalkaas. Dagaalkaa wuxuu indhaha u furay in Soomaali ay jiraan aan cidna cid ku hadlayn karta ayna jirin. Nin kasta oo lagugu hadleeyo haran lagugu imaado waqti kasta ha gaarta meeshaad ka imaaday oo asalkaada ay tahay ha lagugu imaado. Laascaana dadkii lahaa ha loogu imaado. Marka waqti hadda waxaan aan aragnaa movement, ground movement dhulkeena ka jira. Waxa cirkaa geela lagu maalaya, waxa na gadaya iyo waxa aan nagala gadayana maba naqaan. Mulkiilidda waddanka dadka iska lahaa ayaa dadkaa gadaya. Slow dead irbadaha ayaa nagula mudaya. Marka been baana noola sheegaya, dad ay kiraysteenna meelahaas ay noo soo fafadhiyaanoo waxay siiyaan ma aqaan, lacaga siiyaan aan u malaynaya. Waddankeena in runta la sheego ilaa hadda way naga daahsoonta runta in la sheego. Hadda arrintii Laasacaano waxaad aragteen kaarkan. Ani hadda waxaan dhihi lahaa dadka ka soo jeedo hadda safiirkii ay ka mid yihiin oo reer Sanaaga, immediately kaararkiin adinkana goosta, ku qora Sanaag Soomaaliya, gobolka Sanaag Soomaaliya kusoo qorta kaararka soo goosta. Waa useless kaas lagu sheegaya parliamentarianka oo meesha fadhiyo caloosha weyn aad u malaynaysaa asaga wuxuu qoro iyo kaarka uu qaato inuu kiini ka
Jibriilo, waxaa la helaya qof ku dhashay Hargeysa Soomaaliya ku qoran doona.
Aan yeelno.
Ha.
Aan yeelno.
Daahir.
Walaalkay.
Jibriil.
Ay, taasaan rabaa.
Cabdirasaaq aa siinaynaa kadib ku soco.
Anaa hadlaya, mi maqashaa miya?
Waa ku maqlaa.
Sagi.
Ha, ku soco, waa ku maqlaa.
Marka cilada jirta waxaa weeye yaan lagaa badi ilaa sheekada waad aragtaa, waa sheekada ciyaalka xaafadda ay noqoto. Adinkan masiir qaran iyo dowladnimaad ka fikeraysaan, you wasting your time. Iska dhaafa realitygaas. Kulli kaararka aan dalbanna, Sanaag aan dalbanna Soomaaliya, Hargeysa aan dalbanna Soomaaliya, Burco aan dalbanna Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya, gedigeed aan isqaybin, annagana kaararka carrada ka badsanno. Ilaa sharci ma jiro. Kaarkan fiir, databasekan si loo dejiya fiir. Horta waxaanan nationality iyo kaar iskuma xirno. Hadda markaad imaadid Maraykan ama Canada imaadid adoo Soomaali ah oon weliba xataa Maraykan sharcigooda qaadanin, ama adoo Ethiopian ama adoo Chinese ah, Maraykanka markaad imaado qofku waa inuu ID haystaas. ID baad qaadani, process baad mari, waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaad ku dhalatay, Muqdishoad ku dhalatay, laakiin now waxaad ku nooshahay Maraykanka. ID-gaana leedahay. ID-ga ujeedadiisa marka waxaa weeye ID-ga.
Aniga waxba ma maqlaayo, manaha gacanta igama taagnayn, laakiin ma maqlaayo.
Ha.
Marka hadday aragtay microfonkaygoo furfuran, Waxaan ka shakiyey in aan meesha ku jiray in kale.
Ani may maqashaa, Cabdirasaaq?
Ha, si fiican baan ku maqla adiga.
Ha, okay.
Waxaa ma maqlaysa hadda aniga? Jibriil beedan is maqlayn baan u malanaya, Cabdirasaaqo.
Jibriilin ismaqlayn. Jibriil, soo afjar, Cabdirasaaq aan u gudbinaynaa walaalka, adoo raalli ah.
Ha, Jibriil
Cabdirasaaq, give us 2 minutes.
Okay, marka aniga marka waxaan rabaa, waxa aan jeclahay waxaa weeye, Cabdirasaaq waa mahadsan yahay. Waa in runta la isu sheegnaa wey, waxba waqtina aan luminin. Waxaan hata annaga in la mariyaa la rabaa. Reer waqooyi nimankii guuldarrada ku dhacdaa in loo guuleeyo la rabaa. Dhulkan dhan waxaa la dhahaa Somaliland, Laascaana Somaliland, Awdal Somaliland. War waxaa ma jira wax Somaliland la yidhahdo. Awdal waa Awdal State of Somalia, Laascaana waa State of Somalia, meesha la yidhaahdaa Sanaagna waa same, all Somalia oo dhan waa same. Ani waxaan dhihi lahaa arrintaas popularity-ga aan kaxayno, aan raadiyaha geyno, aan soconno. Waxa ninka kaarka ku qorta Somaliland, hadhow kaarka waa la weydiin doona, dhihi Somaliland xaggee la dhahaa horta, where is that? Soo dhowaada, waadna mahadsantihin.
Ha, aad iyo aad. Cabdirasaaq, soo dhowow. Jibriil, hoos u deg oo kusoo celina haddaadan Cabdirasaaq maqlayn.
May, wallaahi aniga haddaa aragtay microphonekaygoo furfuran, inaan wax maqli karaan rabay maahane. Hadda issuega wax aan ka idhaahdo weyn oon garanayo ma jirto. Madaxda Soomaalida mishapskeeda macnaha wax aniga hadda weyn oo dhacay ilama eka. Macnaha dowlad aan nin wasiira ama nin meel sare ka jooga uusan wax lala yaabo ama kaaga samayn ama dhihin ma jirin. Tana trailkaas unbay daba socotaa. Macnaha the last 20 years hadba wasiir baa meel ka dhacayay. Wax gooniyo anugu hadda aan tan ka eega male. Arrintan teesarahana waxay la tahay waa la bakti dilay oo macnaha dhowr maalmood oo isku xigta iyo dhowr habeen oo isku xigta uu wakti nooga qaaday. Agentka dowladda iyo dadka maamulaa ma jeclin, waxay noo keenaanna ma trust garaynayno weeye messageku. Ee ma ahana tesarow in itself inuu waxu yahay maaha messageku. Macnaha ID wax kale maaha, waa tesare. Tesare municipiana weligeen waa lahayd, waa qaadanayna weligeen. Sida qoladan waxaa la rabay inay policyga bahalkan hagaya kusii daraan baa la rabay. Qofkii horay u haysta tesare oo proofkiisa caddayna keeni kara, waa ama loo jadiidinayaa ama waa loo xisaabinayaa datadiisa la rabay. Macnaha continuitygii wixii Soomaaliya kasii socon jiray oo uun lasii further garaynayaa la rabay in laga dhigo. Hadda dadkan waxay u qabaan wax cusub oo lasoo alifay oo dowladdaanu keentay oo dana sinistra laga leeyahay oo dalka dumin doona. Tesara waxba maaha, waa aqoonsi. What's there in aqoonsi? Waxba. Ee messageka runta oo dadkan u diraya waxa weeye dowladda iyo madaxdeeda baanaan trust garaynayn. That's the message. Marka waxaan la yaabay markay baasaboorka siinayaan waa trust garaynayaan, markay tesaraha siinayaan ma trust garaynayaan. War wixiina consistent ha noqdaan. Haddaad dowladda nacdeen, baasaboorkeedana diida, haddaad tesaraheedana diideen. Macnaha pick and choose maxaa u samay? Labaduba waa laba waraaqood aqoonsi, midna dibadday ka shaqaysaa, midna daakhilkay ka shaqaysaa. Tesare waa internal, passportku waa external. Waa aqoonsi iyo aqoonsi nonetheless. Anigu waxay ila tahay tesaraha iyo baasaboorka iyo bajaajka iyo tigidka diyuuradda iyo waxaas intaad siyaasad ka dayi lahaydeen, dowladdan sidaad u jeceshihiin ama u neceb tihiin ama sidaa wax uga bedeli kartaan ama sidaa iyada u bedeli kartaan ama sidaa idinku iskugu bedeli kartaan, waxaasoo kale raadsada. Waxaana waa isku zamaagara meelahan yaryarkoo soke ood wax ka raadinaysaan wax weyn maaha. Anigu tesara waxaan wax ka idhaahda ma aqaan. Madaxdan Soomaaliduna weligood bay ceeb dhigaysayoo wasiir wax baas yidhaahda ninkan uguma horeeyo. Waa idiin soo culay microfonka.
Ha, aad iyo aad. Wax yar, Safiir, waxaan ka hadlaynay, Cabdirasaaq, oo yacni identification cardka ma fiican yahay, ma fiicno, gudaha miyaa laga isticmaalaya, outside maa laga isticmaalaya? Waa lasoo dhaafay argumentskaas oo dhan.
Waa internal document, waa saa sheegtay, waa for the seven in lagu dhex isticmaalo waa national ID aan ka shaqaynaynin maaragtay foreign land. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, ninkan kusoo qortay oo magaciisa meesha igu jiray, Saalax Jaamac, ID-giisii Ceergaabo, yacni madaxweynaha ugu qoran yahay, waa aragtay Jalalaqsan Soomaaliya. Marka Ceergaabo in meelay tahay, ma hawaday ku taallaa, ma dal kaley ku taallaa, ma Soomaaliya dhexdeeda ku taallaa, ma Ethiopia, ma Kenya, yacni lama qeexin. Marka dhibaatooyinka yacni shacabka Soomaalida lagu hayo oo siyaasiyiintooda ay ku hayaan ayay ka mid tahay in dad dowlad federaal ku jiro ama xildhibaano ka ama ra-iisul wasaare ku-xigeen in yacni ay ogolaadaan in la qeexi kari waayo Ceergaabo meelay ku taallo. Mas-uuliyiintana ka mas-uula arrinkaas dhacay. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan iyo xildhibaanada meesha joogo oo 4.5 isku sheegayo ku imaaday inay ka protest gareeyaan. This is just another form of protest. Marka soo dhawow, Professor Gele, soo dhawow, waa kusii microphoneka, waa nala joogtaa. Safiira kaa horumarinaa, xoogaa gacanta u taagna. Ku soco, Safiir.
Neesaka, waan ku salaamay, aad baa mahadsantahay. Waxaa cad xaqiiqdii siyaasadda maanta Villa Soomaaliya taalla in dalka laga kala goynayo. Waxaa cad ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu ku howlan yahay ama qolyaha u jooga goondhagoosadka halkaa u jooga inay ku howlan yihiin inay socodsiiyaan waxyaabaha barnaamijka Somaliland. May maqlaysaa, Cabdirasaaqo? Mud ka gal. Inay socodsiiyaan. Okay, madaxweynuhu muxuu u daawanayaa?
Adig inaan hoos degto waayo, ma maqlayo waxba. Marka waa tegaya.
Ah, okay. Safiira hadlaaya. Cabdirasaaq, hoos u deg, waa kusoo celinaa.
Madaxweynuhu waa markii afraad ama shanaad ama lixaad la odhan karo shakhsiyaad dowladdiisa ka mid ah waxay ku gafeen qarannimada Soomaaliya, waa waxba laga qaban. Waxaana moodaa in lagu sii dhiiranayo burburintii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadoodii baad mooddaa in lagu sii dhiiranayo. Waxaynu ogeyn baarlamaanka in rag ka tirsan gobollada waqooyi ka soo jeeda Hargeysa inay yidhaahdeen xeerarka qaar waxaana ka soo dheehanay Somaliland. Waxaynu ognahay xildhibaano ka tirsan inay yidhaahdeen Somaliland waa dal madax bannaan. Dowladda inuu isu sheegana waaya. Okay, yay dowladdu tahay? Bal yay dowladdu tahay xaqiiqdii? In khariirado cusub cusub la soo saaro, in ra'iisul wasaarihii la qeexi waayo Soomaaliya meesha uu ku dhashay, in maxaanku yidhahdaa iisoo qabo dalkii Soomaaliya la kala googoynayo. Anuu tii 60-kii baan aaminsanahay xaqiiqdii. Waxaasoo dhan madaxweynuhu wuu u jeedaa. Okay, markaa mays odhan karaa dowlad federaala oo Soomaaliyeed baa Muqdisho ka jirta? Waa maya. Waa dad isu tegey, doonaya projectigooda inuu shaqeeyo, kaga faa'iidaysto shaarka dowladda. Mas-uuliyadda ayaa iskale? Xasan Sheekh ba iskale, madaxweynaha. In la qeexi waayo Ceergaaba halkay ku taallo, in baarlamaanka dhexdiisii laga yidhaahdo Somaliland waa dal madax bannaan, in wasiiradii qaar ka tirsan inay baarlamaanka yidhahdaan xeerarkaa waxaanu ka soo dheehanay maamulka, waxaan ka soo dheehanay dowladda Somaliland baan ka soo dheehanay. Waxaas waxa laga xishoodo wey. Sidan haddii kusii socoto, waxaan u malaynayaa in la kala tashan doono. Dowladdii loo igmaday inay xuduudda iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ilaaliso, haddii ay iyadii googoynayso oo maalin walba tubad Tay ka dambaysaa ee foolxumo tahay. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay, kollay anugu Puntland baan ka soo jeedaa, deegaanka Puntland baan ka tirsanahay, in Puntland go'aan rasmiya ay ka qaadato, maadaama ay laga kala jarayo Villa Soomaaliya, cidda joogta Villa Soomaaliya ee dalkii kala gogoynayso. Waxaan sugaa waxa weeye waa nacasnimo. Xasan Sheikh haddii aanu dowladnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed aanu ixtiraamayn, ay kala weyn tahay, hebel baa kaa xanaaqaya, hebel baa kaa cadhoonaya, dee waxa weeye nin walba inuu deegaankiisa u tashado. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad maaha qarannimada Soomaaliya inuu dembi ka galo. Waa wax la caadaystay weeye, waa la caadaystay. Madaxweynuhuna wuu u jeedaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, xaqiiqdii maamulka Puntland, anu kolley dee maamulkaasa ka soo jeedaa, maamulka Puntland xaqiiqdii go'aan adag waa inuu ka qaataa waxaa ka socda Villa Soomaaliya. Ama Soomaaliya way wada joogin ama way wada tashan, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. In wixii ummadda Soomaaliyeed la wadaagay ee Villa Soomaaliya yaalay si gaara loo isticmaalo, qof walba u turjunto nooca uu doonayo, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamaya maaha. Wax ummadda Soomaaliyeed qaarna lagu khiyaamaynayo, qaarna madaxa loogu buuxinayo weeye. Cadaalad bay ummadda Soomaaliyeed u wada baahan tahay. Dowladda Soomaaliya iyadaa shacabka Soomaaliyeed u wada dhaaratay inay u wada cadaalad fado, xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliya inay ilaaliso waa waajib. Laakiinse maaha madaxweynuhu inuu maalinba yidhaahdo hebel baan qancinayaa, maamul hebel baan qancinayaa. Dowladnimo maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa gef qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed laga galay. Ceerigaabo halka ay ku taallo, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii inuu ummadda Soomaaliyeed mushaar kaga qaato feker ka baxsan qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya inuu mushaar ka qaato, Xasan Shiikhna madaxweynuhu uu ku eeganayo, waxa weeye waa khiyaano qaran, khiyaano qaran weeye. Dib ha la isugu noqdo, ha la saxo. Saacadaha soo socda war haddii laga maqli waayo, waxaanu war ka sugaynaa maamul goboleedada baanu war ka sugaynaa. Aad baad umahadsantihi.
Ha, aad baa umahadsan.